Somaliland waa la ictiraafi doonaa wakhti aan fogeyn. Waa amuurtay ku saabsan tahay faalladeennu warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddadii ay xilka haysay dadaal dheer oo aanay ka nasan u gashay sidii uu dalkani aqoonsi uga kasban lahaa caalamka, waxaana la garaacay albaabo badan oo ka tirsan dunida, kuwaas oo qaar badan inoo furmeen albaabadoodu si aynu ula yeelanno xidhiidho wax wadaqabsi oo dhinacyo badan. Waxaa dalalkaas ka mid ah oo safafka hore kaga jira Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska oo ka mid ah kuwa ugu awooda badan, taasoo la gaadhsiiyey heer labada aqal ee Maraykanku ay u gudbiyaan qoraal rasmi ay ku dalbanayaan in Jamhuuriyadda Somaliland lala samaysto cilaaqaad toos ah oo ugu horeeyo in lagu daro Somaliland xeerka difaaca Maraykanka. Sidoo kale waxa ay xubno ka tirsan labada aqal ee Maraykanku ay haatan uga digayaan maamulka Madaxweyne Biden inuu ka warwareego fulinta xeerka oo ah mid aad ugu muhiim ah danaha Maraykanka ee dhinaca ammaanka, xasiloonida la xidhiidha Geeska Afrika. Arrimahan waxaa daboolka ka qaaday dhowaan khabiir siyaasadeed oo Maraykan ah oo la yidhaahdo Michael Rubin oo falanqeeya xaaladaha siyaasadeed ee Geeska Afrika. Isagoo arrimahan ka hadlayana waxa uu sheegay inay muhiim u tahay Maraykanka in aanu mar labaad ilduufin ahmiyadda ay u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland oo leh xeeb dherarkeedu dhan yahay in ka badan 800 oo kilomitir oo ku dheraran gacanbiyoodka Carbeed, islamarkaana ah dal xasiloon oo si fiican ugu dhaqma nidaamka dimuqraadiyadda, iyadoo dabayaaqada sanadkan soo socda la filayo inay ka qabsoomaan doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada ay u tartami doonaan saddexda xisbi ee ka soo dhex baxa doorashooyinka ururada. Khabiir Michael Rubin waxa uu kaloo u xusay in iyadoo laga eegayo xagga ammaanka ee Afrika iyo Aasiya ay fursad wanaagsan u tahay Maraykanku inuu carbis militari uu xeebaha Somaliland kula sameeyo ciidamada Somaliland si looga hortago hubka kontrabaanka ee u goosha dhinaca Yemen, iyo sii waditaanka la dagaalanka burcadbadeeda ee gacanka Badda Cas, iyo adkeynta difaaca Baabalmandab oo ah marin aad u muhiim ugu ah badeecadaha u kala goosha dunida. Waxaa sidoo kale uu khabiirkani iftiimiyey in Maraykanku malaayiin dollar oo si toos ah gacanta ugu wadageliyey hogaamiyaashii u kala dambeeyey Soomaaliya, isagoo tusaale u soo qaatay madaxweynaha haatan Muqdisho fadhiya ee la doortay 2012-kii iyo madaxweynihii Farmaajo oo xilka kala wareegay 2017-kii, kuwaas oo uu sheegay in lacagahaas waxna ay leexsadeen, inta kalena loo adeegsaday in lagu cadaadiyo oo lagu caburiyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda hanaanka nidaamkooda siyaasadeed, gaar ahaana wakhtigii Farmaajo. Maqaal uu khabiirku Robin 3-dii Noofembar 2022-kii ku daabacay wargeyska ka soo baxa dalka Taiwan waxa uu si cad u tilmaamay in Maraykanka, sida ay Somaliland u muujisay Aqalka Cad ee Maraykanka inay doonayso in wax wadaqabsi ay wadaagaan markay dalka Taiwan ka aqbashay inay wadaan xidhiir diblomaasiyadeed oo gaadhsiisan ilaa heer ay is aqoonsadaan labada dal. Somaliland waxaa kale oo ka bari taageera xagga aqoonsiga dalalka ay ka mid tahay Boqortooyada Ingiriiska, oo ay xildhibaano ka tirsani baarlamaanka dalkaasi horgeeyeen golahooda qadiyadda Somaliland iyo sidii wax loola qaban lahaa si looga hortago inaanay samayn kuna habsaamin ceryaamooyinka xasilooni darre ee hadheeyey Geeska Afrika. Sidaa darteed waxaa hubaal ah in Jamhuuriyadda Somaliland wakhti aan fogeyn heli doonto aqoonsiga ay muddada 30-ka sanno ka badan u soo halgamaysay. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Maxamed Wardiya.